Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Bilali Show pagekayga. Haddaad ku cusubtaana subscribe noo saar, sidoo kalena commentiga iyo shareka ha ilmaamin in asxaabtaada aad la wadaagto. Kulley waa muuqaal cusub, waxaan gudagalaynaa akhbaaraadkale ugu waaweyn kulley suuqa kala iibsiga iyo hadba warbixinada aynu ku gaarno. Muuqaalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa sheekadan Barcelona iyo Lamine Yamal iyo ninkan Nico Williams. Way soo laalaabteen, way soo laalaabteen, laakiin arrinta rasmiga raba inaan idiin sheego. Horta naadiga Barcelona xaalada dhaqaalaha iska haysata, sharcigii 1-1 way ansixiyeen, way ku dhaqmeen, laakiin La Liga weli way diideen. Sababaha sharcigan 1-1 aan rabaa inaan kuu sharaxo. Sharcigan waxay tahay inaad isku beesgarayso dhaqaalaha kooxda ku baxa, incomeka iyo outka. Tusaale ahaan, waxaa fahmi karaa dadka ganacsatada waxa kaa baxa iyo waxa kusoo gala iyo ganacsigaaga waxa faa'iidada iyo marka meel la dhigo. Iyo Barcelona hadda 5 milyan bisa u taalo, Nico Williams 57 milyan waaye, ma soo qaadan karaan mana diiwaangelin karaan. Barcelona lacag yaraa soo gashay oo ciyaartooy ay iibiyeen iyo kuwo ay marka la fidiyo shirkaday iyo waxaa soo gashay xoogaa 57 milyan meelahaasaa soo gashay. Deemaa lagu lahaa marka Barcelona xoogaa mishaaraad 5 sano iyo Messi iyo Umtiti iyo rag badanaa mishaaraad ku lahaa, wixii ay ku bixiyeen xoogaa 25 milyan usoo hartay, maya, 30 milyan usoo hartay. 30-ka milyan markay usoo hartay, 25 milyan waxaa loo diiwaangeliyey ninkii Garcia ahaa, Joan Garcia, golaayihii Espanyol ay ka soo qaateen. Meeqaa soo hartay? 30 milyan 25 ka jar, shana soo hartay. Madaxweynihii Javier Tebas wuxuu leeyahay shanaa idiin hayaa, 5 milyanna ciyaartoy kuma diiwaan gelin kartaan, wax kuma soo qaadan kartaan. Garoonkii ay gadeen VIP d iyo 100-ka milyan weli ma soo gaarin Barcelona, nimankii Carabta ay ka iibiyeen weli ma soo gaarin. Marka caqabadaas ayaa jirta. Wakiilka Nico Williams shuruudaha ula gala waxaa ka mid ahaa, war ciyaaryahanka hadduu yimaado horaha laga diiwaan geliyo, 10 maalin xitaa ha qaadato. Laakiin Barcelona waxay leedahay inta aan diiwaangelintu ay qaadanayso annaga ma ogin. Marka mustaqbalkaaga meelaadan ogeyn miyaa ku baabi'in kartaa? Marka Nico Williams Barcelona wuu rabaa Barcelona, laakiin dhaqaalihii ku diiwaangelin lahayd ma hayso, oo hadda 5 milyan bes Barcelona haysataa maanta 2da bisha Julaay oo la maraayo. Waayo 30 milyan ayaa lacagtii usoo hartay. 30-ka milyan 25 way bixiyeen, Joan Garcia ku bixiyeen oo lacagtii Espanyol la siiyey waa la diiwaan geliyey. Ninkan lacagtiisa la iska rabaa Nico, intee laga keenaa? Marka Barcelona marka waxay diyaarinaysaa qorshe cusub oo ay ku dooneyso in ay siixa garabka Atletico Bilbao Nico Williams ay ku soo qaataan. Xiriirka qaloocan ee u dhexeeya Barcelona Atletico Bilbao ayaa caqabad ku noqda wadahadaladii hore, taa oo keentay in Barcelona ay hadda qorsheynayso inay si toosa u bixiso lacagta lagu burburi kara qandaraaskiisa oo ah 60 milyan oo euro toddobaadkan si ay u dhammaystirto heshiiska. Lacagay sugaysaa Barcelona. Agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa u arka in magelinta xiddigan aysan u mudnayn in dib loo dhigo iyadoo la sugayo shuruudo ka wanaagsan. Sida ugu jawaabaya walaaca William ee la xiriira suurtagalnimada caqabadaha La Liga ee diiwaangelinta ciyaartooyda, Barcelona waxay u bandhigtay qodob qandaraas oo gaar ah. Qodobkan wuxuu u ogolaanayaa Nico Williams inuu la xaajoodo kooxo kale haddii diiwaangelintiisa ay ku fashilmaan, iyadoona shuruudaha ay tahay in kooxda ay doonaysa 60 milyan oo euro. Tani waxay hubinaysaa in Barcelona aysan luminin maalgelinteeda, islamarkaana ciyaaryahanka uu dareemo kalsooni. Barcelona marka waxa ay ku kalsoon tahay inay ka gudbi doonaan caqabadaha diiwaangelinta. Waxaa la filaya in William uu ku biiro Nou Camp xagaaga soo socda, Hansi Flickna marka la gaaro 13-ka Julaay, isagoona ka fogaanaya tababarka Atletico Bilbao ee 9-ka Julaay bilaaban doona. Marka caqabad kale waaye. Marka inta ugu badan waxaa moodaa caqabadahaasi kooxaha way la kulmaan, caqabadaha dhaqaale kooxaha way la kulmaan. Marka Barcelona hadda waxay leedahay niyo haddaa ku diiwaangelin weyno 13-ka Julaay ka hor, kooxda aragta la xaajo. Caqabada kale waxay tahay 9-ka bisha Julaay ee bishan aynu ku jirnaa tababarkii Atletico Bilbao bilaabanaya. Haddii mar Atletico Bilbao tababarka uu bilaabana, ciyaaryahanka Atletico Bilbao waaye, waa inuu yimaada. Caqabad kale waaye Barcelona. Marka hadda waxaa laga yaabaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez oo xoogaa 50 iyo 60 miya ay xoogaa suuqa valuegiisa u yahay inay iibiyaan. Ciyaaryahan kale markaa Sacuudi Carabiya iyo kooxo kale Yurub ayaa daneynaya. 22 jir waaye, reer Spain, si qoto dheer ayuu u jecel yahay kooxda carruurnimadiisii Barcelona, laakiin ciyaaryahankan xirfadiisa inuu Nou Camp ku dhamaysto waa rabaa, laakiin dhanka dhaqaalihi ayaa laga yaabaa in loo iibiyo. Go'aankiisa waxaa si weyn u saameeyey kalsoonida uu ka helay tababaraha cusub ee Hansi Flick, kaasoo u arka Fermin Lopez mid muhiim u noqon kara mashruuca cusub ee kooxda. Fermin ayaa xilciyaareedkii tagay kasoo dhalaalay kooxda, 8 gool oo dhaliyay, 5 goolna wuu caawiyey 42 kulan oo uu ciyaaray ciyaaryahankan. Inta ugu badan waxaa moodaa isbedelada kooxda ay samaysay in ay noqdeen marka la fiiriyo isbedelo muhiima. Barcelona marka waxaad moodaa in ugu badanba caqabadaha ay ku iibinayso ciyaartoyda ay yihiin caqabado waaweyn. Naadiga Inter Milan intaanu bilaabanba horyaalka.
Mashaqo, buuq iyo qalalaaso ayay dhexda kaga jiraan. Ninkii Christian Chivu ahaa kooxda uu maamuli la'yahay. Markaad ciyaartoy isku faca rabta ina maamushaa, hal midaa ku maamuli kartaa: ragga madaxa waaweyn dhan qoorta ka jar. Ragga isku faca aad tihiin ee kula xisaabtami kara ee kirif kirifta keenaya, qoorta ka jar, macnaa ka dir kooxda. Hadda Football Italia qodobka ugu weyn ee Tuttosport iyo La Gazzetta lagu soo daabaca waxay tahay waxaa isku dhacay Lautaro Martinez iyo Hakan Calhanoglu, ninkan Turkiga ah. Ninkan Turkiga dhaawac ugu maqan yahay oo dhaawac ugu maqan yahay kooxda, laakiin xoogaa warbaahinta waxay leedahay dhaawac uguma maqnee, ninkan bixitaan oo rabaa. Galatasaray ayay u fakanaya oo 40 milyan u joogta in Inter Milan ay siiyaan ayna qaataan. Markii Inter Milan lasoo reebay Club World Cupkii oo ay soo reebtay kooxda Fluminense, 2-0 lagu garaacay, ninkii Lautaro Martinez afkoo furtay, wuxuu yidhi: "Kooxdan ninka daacad ugu ciyaaraya ha ugu ciyaaro, ninkan daacad ugu ciyaarina haddaba hab." Wuxuu yidhi: "Meesha anaga dhiiggeena hurayna." Ninkii waxaa soo jawaabay Hakan, wuxuu yidhi: "Aniga kooxdan dhaawaca ugu maqanahay, nuucaagoo kalena jawaab ma laha. Kooxdan waa usoo halgamay, koox cadowa ugu soo biiray Milan, waa loo colaadiyey. Inaad noocaas u hadashaan oo dhaawac u maqan inaad dhahda dhaawac uma maqna, waa waxyaabo waa aad iyo aad u fiicneen waay." Marka hadda waxaa jirta in ilaa iyo Arbacada ilaa iyo Khamiista waxaa la filayaa in Christian Chivu emergency meeting ayaa qoran, macnaha shir deg dega waay, ayaa wuxuu ka yeelanaya isku dhacii ugu dambeeyey Lautaro Martinez iyo Hakan Calhanoglu. Waayo macalinka Inter ciyaartooyda ayuu xakameyn la'yahay. Hotelkii ay ka degnaayeen magaalada Charlotte ee Talaadadii waxaad moodaa in labada ciyaartooyba xoogaa hadallada isdhaafsadeen. La Gazzetta waxay leedahay meetingkan ama shirkan labada ciyaartooyba waa ay joogeen. Waxaa moodaa Nerazzurri marka in arrintan la xaliyaa ay u noqon doonto arrin marka la fiiriyo sida ugu dhaqsiyaha badanba in loo xaliyaa. Hakan marka ma wada joogi karaan kooxda, midkood in la diro waaye. Weliba Hakan ayaa laga yaabaa in la diraa. Sidoo kale La Gazzetta waxay leedahay Hakan release clausekiisa wuxuu yahay 30 milyan ilaa iyo 40 milyan ninka reer Turkiga ah, halka Dumfriesna uu yahay July ilaa iyo July inta ka dhamaata 30 milyan waay. Marka waxaa moodaa Inter Milan 70 milyan ayay rabaa inay ku investment ay ku sameeyaan suuqan kala iibsiga. Marka Hakan haddii ay gadaan, Dumfriesna ay gadaan, 40 ilaa iyo 30, 70 milyan waay. Haddii ay ku helaan, waxay rabaa inay ka takhalusaan labadaas ciyaartoyba oo sida ugu dhaqsiyaha badanba ay mar kala fiiriya kooxda ugu diraan. Sidoo kale kooxda Juventus markii ay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkii ahaa Lili ay ka soo qaateen Jordan David, waxaa cad xaqiiqa in Dusan Vlahovic oo bixi doono. Weliba ninkan nooca ciyaartoy oo waxa waaye hore idinkugu sheega waaye, weligaaba meelaa beriis ka cuntay, hal meel meelaa ka ceeshtay, weligaa laguma digto. Meelaad maalin ka ceeshtay weligaa laguma digto. Ninkan markii Juve la reebay, Bellingham ayaa social mediaha soo dhigay Juve inay tumeen ninkan, laagoo saaray. Macnaha maxay tahay? Guuldarada Juve waa ku farxsanaha waaye. Waa meeshii mishaarka uu ka qaadanaya, waa 12 milyan sanadkii qaata, ciyaartoyda ugu mishaarka badan Serie A-da uu ku jira. Dusan marka markii kooxdiisa 1-0 lagu reebay, waxaa moodaa in uu ku digtay kooxdiisa oo weliba laag uu saaray Instagramka opposite waxyaabaha lidi ku ah kooxdiisa kubadda cagta Juventus. Marka Vlahovic heshiiskiisa 2026-ka bisha Jun ayuu dhacaya, 12 milyan ayuu sanadkii qaataa. Juvena hadda waxay qorsheynaysaa in sida u dhaqsiyaha badan suuqa kala iibsiga ay dhigaan oo weliba ay dhahaan: "Waa ku iibinaynaa anaga, wax aad noo taraysaa ma laha." Inta ugu badan waxaa moodaa marka ciyaartoyda noocaasa lama haysan karo. Inta ugu badan qalalaasi iyo buuq ayay rabaan inay kooxda ay ku furaan. Mid ka mid a daaficidii Premier League sida aadka ah loogu qiimeynayay ee kooxaha waaweyn ay baadigoobayeen, ninkii ay dhahayeen muxuu ahaa Jarrad Branthwaite ee kooxda kubadda cagta ee Everton, contract uu siixay ilaa iyo 2030-ka bisha June. Ninkan 23 jir ayuu noqon doonaa wiigga soo socda. Everton wuxuu kaga soo biiray kooxda Cares la yidhahdo bishii January 2020-kii. 5 sano ayuu joogaa kooxdan. Blackburn iyo PSV ayaa marar amaah lagu siiyey. Hal kulan oo keliya ayuu Ingiriiska u ciyaaray. Waxaa moodaa marka 21 kulanna shabaqiisa wuu ilaasada dhammaanba. Marka ciyaaryahankan Everton waxyaabaha player of the year ayaa loo doortay seasonkan, young player of the season, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa. Weliba ninkan kooxo fara badan ayaa daninaya Manchester. Sababaha marka qandaraaskaasi dheer lagu siixa waxay tahay waxay rabaan in haddii ay iibinayaan inay lacag weyn ay ku iibiyaan oo weliba ay u helaan marka la fiiriyo lacag fara badan oo weliba ay qarash fara badan ay kooxda u geliyaan. Manchester waxaa laleeyahay waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Paris ninka uu ciyaaray ee Fabian Ruiz. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Spain wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Luis Enrique oo ku dhaartay caga weyn. Aniga u qaana ninkan cagtiisa intaasay la eg tahay, waa darbada uu gamana lama celin karo. Kulley Paris.
Hal option ay ku iibin kartaa waa in Luis Enrique ninkan uu nacaa. Haddii uu dhaha Luis Enrique aniga waa rabaa, option lagu iibin karaa meesha ma jirtaba. 10 caawin ayaa loo rajis gareeyey iyo 5 gool 54 kulan oo ciyaaray. Weliba wuxuu ka mid ah dadka PSG ee nafta u horay Club World Cup-kana uu ka qayb qaadanaya. Ciyaaryahankan waxay joogaan wareegiisa ee dhamaadka, waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern. 29 jirkan kontraktigiisa wuxuu taxanaan doonaa ilaa iyo 2027. Foot Mercato waxay leedahay kooxda Man United ayaa hunguriyeynaysa ciyaaryahankan. Kooxda Al Nassr sidoo kale Sacuudi Carabiya wuxuu ka mid tahay ciyaartooyda laga soo dalbaday kulley. PSG na 2024 2025 wuxuu ka mid ahaa xilli ciyaarjadii ugu fiicnaa ee uu qaatay seasonkan. Marka si guud waan arki doonaa. Dhan kale waxaan eegaynaa goosgooskii iyo kosabkii wararkii warbaahinta ee qoraan iyo sidoo kale AS oo kale waxay leedahay journalistaha Eduardo Burgos, Luis Suarez ciyaaryahanka Inter Miami retirement ayuu noqon doonaa sanadka dhammaadkiisa. 38 sano ayuu jiraa. Ninka Liverpool, Atletico de Madrid iyo Barcelona ayaa usoo ciyaaray. Waxaa laga yaabaa marka inuu retirement uu sameeyo, ciyaaraha uu ka fadhiisa. Valencia ciyaaryahankeeda Christian Mosquera wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal, laakiin kooxda Isbaanishka waxay leedahay 20 milyan ayaa rabnaa, 21 jir waaye. Dalabka cusub Arsenal ay geyn doontaan usbuucan waxaa laga yaabaa inay soo gabagabeeyaan. Sidoo kale wararka kale waxay yihiin kooxda kubadda cagta Man City, Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa in haatan ay gudagalayaan sida usoo qaadan lahaayeen ciyaartooy kale. Wuxuu leeyahay kooxda aan arkay ee Al Hilal soo garaacday koox horyaal lagu tartami karaa ma aha, inay isbeddel sameyno waayo. Alex Baenana wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid, wuxuu kaga soo biiray Villarreal 45 milyan, ilaa ay 5 milyan kale oo dheeraada ayuu ciyaaryahankan marka la fiiriyo oo ugu biiray kooxda. João Pedro isagana Chelsea 7 sano heshiisa u siixay 54 milyan. Maraykanka xeebta ayaa lagu soo bandhigay isagoo kubad ku baashaalaya ayaan lasoo bandhigay. Marka waxaa moodaa waa kaasa. Bayern Munichna waxay rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga, weliba afar option ayaa u yaala kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan waa tii amaah kooxda kubadda cagta Juve seasonkii hore oo ugu maqnaa, haatanna waxaa laga yaabaa in amaah kale isagana lagu celiyo. Giorgi Mamardashvilina wuxuu kasoo kicitimay dalkiisa, Liverpool ayuu imaan doonaa. Golayaan sanadkii hore iyo Liverpool u gadnaa golayaan Georgia ama ayuu Valencia ugu ciyaaray, haddana dib ayuu usoo laaban doonaa ciyaaryahankan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabay Eze ee kooxda Crystal Palace wuxuu yidhi rayadeeda in Arsenal u ciyaaro waayo, wuu rabaa ciyaaryahanka. Arsenal way la heshiiyeen ciyaaryahanka, laakiin Crystal Palace 67.7 milyan shuba qaatay dheheen ciyaaryahanka. Marka ciyaartooy muhiim waa. Napolina maanta waxaa laga yaabaa inay soo gabagabeeyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang, kaa uu kooxda PSV ugu ciyaara. Isagana wuxuu ka mid yahay wararka suuqa kala iibsiga maanta ugu waaweyn ciyaaryahankan. Sidoo kalena Arsenal gabadhay la soo socdeen dhanka gabdhaha waaye ku dheeraameeno, inta badan gabdhaha lama socdo. Kuwan saare maanta Liverpool waatii uu ka tagay oo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay soo bandhigeen 30 milyan ayaa lagu gatay, 2027 ayuuna siixay. Liverpoolna adhow lacagtaas lacag dhebel ayuu ku iibsan karaan. Arsenal optionada kale ee suuqa u yaalla waxay tahay Ademola Lookman, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atalanta. Corriere dello Sport waxay leedahay 50 milyan waa heshiiskiisa lagu fasaqi karaa. Arsenal waxay Chelsea waxay diyaar u tahay inay Madueke iyo Raheem Sterling iibiyaan. Football Insider ayaa daabacday maadaama Gittens iyo João Pedro ay yimaadeen. Arsenal iyo Bayer Leverkusen waxay xiiseynayaan 23 jirka ee Magahaas la yidhaahdo, kaa oo Monaco u ciyaara. Sidoo kalena wararka kale waxay yihiin maanta ugu waaweyn kuley Sancho oo kale Juventus saddex dooqa loo soo bandhigay kooxda Man United. Waxaa yidhi nasiya ciyaaryahankan saddex ciyaartooyna midkood qaata. Ninkii ahaa muxuu ahaa ninkan Brazilka ah Douglas Luiz, Dusan Vlahovic iyo ciyaartooy kale oo Mboblanga maa lahaa oo daafac ka ciyaara. Saddexda ciyaartooy mid qaataa laleeyahay. Man United waxay ka mid tahay kooxo iyagii Atletico de Madrid waxay xiiseynayaan Davide Frattesi oo Serie A ka ciyaara kooxda Inter Milan. Marka waa kaasa isagana ninkii Antonio Samaya ahaana Bournemouth ilaa iyo 2030-ka ayuu seexay. Liverpool ayaa aad u baadagoobaysay, laakiin ugu dambeyn waxaa moodaa ciyaaryahankan inuu kooxdiisa u daneeyo oo qalinka uu ku dugay qandaraas waqti dheer. Marka suuqan kala iibsiga waxaa moodaa hadda ayuu bilow yahay, kuleelkiisa hadda la arki doonaa. Kooxahan hadda ayay marka la fiiriyo gambarkii iyo qabaqabadii ay ku jireen haddii kasoo bixi doonaan, maadaama September uu suuqa kala iibsiga u xirmi doono, bisha ugu kulul ayaa bishaana. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeya muuqaalkeena. Daawadayaal, mar kale haddaad ku cusub tahay subscribe-ka nagu dadaal, commentiga iyo share-kana ku dar, asxaabtaadan la wadaag. Mahadsantiin.